U qiimaha badan inoo meelmariyey. Runtii anigu waxaanba iska jeclaa inaan laysoo istaajino, waxaan meesha ka baqlay baaba igu filnaaba. Carruurtii wax soo jeedisay, gabadhii, wiilkii carabiga aadka u yaab kale ku hadlayey, Sheekh maaragtay Siciid Axmed Caduro isaguna xoogaa burqaday, maamadii iyaduna halkan cajaabka ka sii daysay. Waxaan aad iyo aad iyadana aan rabaa inaan hoosta uga xariiqo, magaciisa aad uma garanaye, yaa Maxamed, qodobkaa uu soo jeediyey waa sax wey. Waa in macaahidda lagu daraa af Soomaaliga oo tayaysan, waa in lagu daro weeye, sugaantii leh, taariikhdii leh, taariikhdii Daraawiishta leh, waa in lagu daro weeye. Haddii kale waxaan noqonaynaa ummad aan lahayn saldhig, aan lahayn baan noqonaynaa. Diintu way ka weyn tahay, laakiin ummad kastaaba, weliba annaka dhaqankeenna iyo suugaanteenna waa mid ku fadhida diinta wey. Marka insha Allah waa idaarada sare ee mu'asasadu qodobkaa meel baan ku darsan doonaa insha Allahu tacaala. Runtii fariin aad ii gashay bay ahayd iyo fariimaha faraha badanoo meesha laga soo jeediyey. Waxaan rabaa inaan hadalkayga ku soo ururiyo. Tacliintii way ballaadhatay, way badatay. Mu'asasada Karam oo dabcan ah hay-adda ugu sarrayso ay tacliinteenna hoos timaado, waxaan qorshaynaynaa insha Allahu tacaala in wixii lana habeeyo lana tayayo. Hadda macaahiddii hoose dhexe waa laysku habeeyey, muqarar baa loo sameeyey, waxay noqonayaan wax koraya. Wuxuu hadday keli keli iska noqdaan ma socon. Kuwa sare oo maanta Caaisha ka mid yahay, Furqaan ka mid yahay iyo kuwa badan oo kale iyo kuwa soo kordhi doonaba, iyakana waxaa loo samayn doonaa raabita loo samayn doonaa iyo barnaamij ay ku kobcaan. Marka arrimahaas oo dhan waa arrimaha istaraatiijiga ah weeye. Xafladdii loo qabtay ardayda qalin jabisay iyo daahfurka maxadka Caaisha qaybta dugsiga sare, dee arrin aad looga soo shaqeeyey bay ahayd. Wixii turxaanana laga bixiyey. Waxaan u rajaynayaa Ilaahay qolyaha qalin jabiyeyna inuu maaragtay tacliintiina usii sahlo, inay horey usii wadaan, waalidkood iyo mujtamacii oo dhanna iyo macallimiintooduna ay ku farxaan. Waxaan aad uga mahad celinayaa macallimiintii, maamulaha, mu'asiskii maxadka iyo inkastoo qayb ka geysatayba waa uga mahad celinayna, waana u ducaynayna insha Allahu tacaala. Waxaan ku soo gebagabaynayaa haddii Alla idmo, Maxad Caaisha hadda meesha wax ku dhigta waa meel aad u kooban. Wuxuu u baahan yahay dhul intaa ka weyn, inkastoo magaalada gudaheeda ay aad u adag tahay inuu ka helo. Waxaan xasuusinayaa in laga sii shaqeeyo dhulal waaweyn in dibadda looga sii qabto. Markuu ballaarto hadhow suurtagal maaha in la ballaadhiyo. Lacag aan ku dhisno hadda waxaan xisaabayey saddex dabaq haddii laga dhiso oo ilaa 30 ilaa 40 fasala, dee waxay u baahanaysaa $600,000. Ma sahlana, inkastoo la qaban karo. Marka insha Allahu tacaala mu'asasada Karam iyo hay-adaheeda waxay ka shaqayn doonaan tacliintan socota in la ballaadhiyo lana tayeeyo, labadaa in la isku wado. Tacliintu wayna ballaadhataa, iskuulladu wayna bataan, kuwa sare waa inay bataan, kuwa hoose dhexe waa inay bataan, jaamacaddu waa inay xoogaysato, sababtoo tacliinta diiniga oon wadnaa waa malcaamadii, waa iskuulka hoose dhexe, maxaydii, waa sare ilaa jaamacad. Tayeyn bay u baahan tahay, ballaadhina waa u baahan tahay. Labadaa waa in la isku wado wey ilaa ay tuulooyinka iyo miyiga tagto, sababtoo ah markii dad badani wax bartaan, ma aha inay wada noqdaan A level maaha, laakiin dad badan inay wax bartaan, istaraatiijiyadaas waa inaan qaadano wey. Haddii magaaladan ay 500 100,000 ku nooshahay, waa inaan istaraatiijiyad dejinno 100kaas kun inaan wax barno. Mid baa waxaa la barayaa tacliin sare, mid dhexe, mid baa qoraalka la barayaa, midba waa inuu meel ka helo tacliinta islaamiga. Waa mahadsantihiin, towfiiq baa idiin rajaynayaa iyo guul. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.